الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 174aad ee ka mid ah min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu istixbaabi tatwiil alqiraa'ati fi salaati alleyl. Wuxuu baab yahay in la jecel yahay sharcan qur-aanka iyo qiraa'ada in la dheereeyo salaatuleylka. Wax badan baynu ka soo maray dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ku saabsanaa salaatuleylka, in qiraa'ada iyo qiyaamka la dheereeyo. Marka imaamku hadda wuxuu ku darayaa baabkii horunbuu axaadiid kala raacinayaa, kala goyntan iyo abwaabtana asagu ma lehe, wadaadaha kitaabka sharxayaa ku ijtihaadaya. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cabdullahi bn Numayr wa Abu Mucaawiya Muxamed bnu Khaazimin xaa waxadaana Zuhayr bnu Xarbin waisxaaq bn Ibraahim Alxandali jamiican can Jariir, jamiican can Jariir. Cabdullahi bn Numayr iyo Abu Mucaawiya iyo wadaadka leeya Isxaaq bn Ibraahim ayaa kulluhum can Jariir bn Cabdilxamiid Adabi weeye. Kulluhum can Acmash, kulluhum can Acmash, yacni Jariir iyo Abu Mucaawiya iyo ninka la yidhahdo Cabdullahi Numayr, saddexdaasaa ka wada qaadanaya can Acmash. Sida hore markayaanu khaldin, waxaa ismutaabacaynaya Cabdullahi Numayr, Abu Mucaawiyat Adariir iyo Jariir ibn Cabdilxamiid Adabi, kulluhum can Acmash Sulaymaan. Xa waxadaana ibn Numayr Muxamed walafdu lahu xadaana abi, aabihina waa Cabdullahi ibn Numayr horeynu soo maray. Xadaana Alacmash Sulaymaan ibn Mihraan Alacmash can Sacad ibn Cubayda Assulami can Almustawrid ibn Al-Axnaf Alkuufi can Silata bni Zufar Alcabsi can Xudayfa bn Alyamaan radi allahu tacala canhu Alcabsi qaala, wuxuu uhi saxaabiga: sallaytu maca anabiyi, nabigaan la tukaday calayhi salaatu wasalaam, daata leylatin, habeen habeenaha ka midan subanaha la tukaday. Faftataxa albaqarata, suurat lbaqaru nabigu ku bilaabay qiraa'adii qur'aanka. Markuu faatixadii akhriyey ayuu suurat lbaqara bilaabay. Faqultu, waxaan isidhi fii nafsi: yarkacu, nabigu wuxuu ku rukuuci doonaa cinda almi'ati, aayadda 100aad. 100 aayad markuu akhriyo ayuu ragcaddii koobaad rukuucda nabigu rukuuci doonaa baan is idhi. Uma madaa, nabigu waa socday bacda tamaami almi'a, 100kii aayadood markuu xidhay buu haddana sii waday. Faqultu, waxaan is idhi: yusallii biha, wuxuu ku tukan doonaa baqaro fii rakcatin, ay fii rakcatayni buu u qaybin doonaa weeye, fii rakcatayni, yuqasimuha fii rakcatayn. Markuu nabigu dhaafay 100kii dhaafay, waxaan is idhi buu yidhi suuratulbaqara ayuu u kala goyn doonaa laba ragcadood. Famadaa, nabigu waa socdayba, baqaruu dhammeeyey isagoon weli rukuucin. Faqultu, waxaan is idhi nabigu yarkacu biha, yarkacu biha, iyadoo ku rukuuci doonaa. Markuu 100kii dhaafay oon is wuu rukuuci doonaa oo wuu kala qaybin doonaa, yuu haddana baqara markuu gebagabaynaya waxaan is yidhi markuu maraya fansurna cala alqowmi alkaafiriin ayuu rukuuci doonaa. Saddex goor buu isbedelay saxaabigu. 100 wuu kala bari doonaa oo nusi nus buu ka dhigi doonaa, maya, wuu ku rukuuci doonaa. Markuu dhammeeyey baqaruu rukuuci doonaa. Inta nabigu waa dhaaf. Uma iftataxa nisaaa, suurat lbaqaru haddana nabigu bilaabay isagoo weli taagan, baqara dhammee, cafwan. Uma iftataxa nisaaa, suuratu nisaa yuu nabigu furfurtay, faqara'aha, iyadna waa dhammeeyey. Markuu nabigu xidhay wuxuu is yidhi oo baqaro bilaabay, 100 aayad markuu gaadho ayuu nabigu rukuuci doonaa, ma rukuuci. 100kii markuu dhaafay wuxuu is yidhi nabigu sal ly slam baqaruu kala bari doonaa, nus markuu marahayo ayuu rukuuci doonaa. Nuskii waa dhaafay. Haddana saxaabigu muxuu is yidhi? Markuu dhammeeyo suuradda ayuu nabigu rukuuci doonaa. Saddexdii meeloodba waa laga dhaqaaqay. Uma iftataxa annisaa uu nabigu furfurtay, faqara'aha, waa dhammeeyey. Uma iftataxa, haddana wuxuu furtay Aala Cimraan, faqara'a, nabigu waa khatimay. Yaqra'u, asagoo akhrinaya qur-aankaas saddexda suuradooda, mutarasilan ay mutarafiqan, mutaratilan, tartiibsanaya. Baqaroo tartiib la akhrinayo, nisaa oo tartiib la akhrin, haddana Aali Cimraan la tartiibinayo. Tarasulkii buu fasiray saxaabigu, mutarasilan ay mutarafiqan, waa tafsiir litarasuli, qaabkee nabigu u tartiibsanaya oo qur-aanku idaa mara biaayatin, nabigu hadduu soo maro aayad fiiha tasbiixun.
Ilaahay nasihid ay ku jirto, ilahay in la qadiso oo ceebta laga hufo oo tasbiix rabbi iyo taqdiis iyo tacdiim. Sabbaxa, ilaahay buu weynaynaya, subxaana Allahi buu odhan jiray. Waidaa mara bisu'aalin, meel su'aali ku jirto, duco iyo allabari ku jiro, muslimiin ilaahay ku baryeen ama ilaahay uu bandhigaya in la baryo, hadduu nabigu soo marana sa'ala, ilahay buu weydiisanaya. Waidaa mara, hadduu nabigu soo maro bitacawudin, meel ilaahay laga magangalo xumaan iyo dhibaato, ama muslimiin ay ka magangaleen ama naar iyo cadaab lagu sheegay, tacawada, ilaahay buu magangalay. Inta asagoo waday, uma rakaca, waa rukuucay markuu dhammeeyey suuratu Aali Cimraan. Fajacala, wuxuu gudagalay suubanuu yaquulu, inuu leeyahay: subxaana rabbiya alcadiim, waxaa hufanoo ceeb ka hufan rabbigayga weyn. Fa kaana rukuucuhu, rukuucdu nabigu waxay ahayd naxwan, wax ku dhow, min qiyaami, istaaggiisi, qiraa'adiisii. Saddexdaas suuro intuu nabigu dhammaynayay in la eg ama ku dhow wuu taagnaa ictidaal. Intaa uu taagan yahay ilahay buu baryayaa oo nasahaya oo weynaynaya. Uma qaala, wuxuu yidhi: samica Allahu, Allaha ajiiba, ama ilahay wuu ajiibaa, liman xamidahu, axadka ku mahadiya. Uma qaama subanu, waa istaagay, tawiilan, in dheer buu taagnaa ictidaalkii, qariiban, weliba ku dhow, mima rakaca, intuu rukuucsanaa oo kale. Uma sajada, waa sujuuday. Faqaala, wuxuu idhi fii sujuudihi: subxaana rabbiya alaclaa, waxaa hufano ceeb ka hufan Allah yaga sarreeya. Fa kaana sujuuduhu, sujuuddiisu waxay ahayd qariiban, mid ku dhow, min qiyaami, istaaggiisi. Sujuuddiisii waxay ku dhoweyd ictidaalkiisi. Qiyaamka hadda laga hadlaayo waa ictidaalkii, ila ictidaal baa sujuudda ka horreeyey, rukuuc kama horreynin, rukuucdu qiyaamkay ku xigtay. Qaala Muslim wuxuu yidhi: wa fii xadiidi Jariir, xadiidka Jariir bin Cabdilxamiid Dabi waxaa ku jira oon ku jirin xadiidka Abu Mucaawiye iyo xadiidka Cabdullahi bn Numayr aan ku jirin. Wa fii xadiidi Jariir bin Cabdilxamiid Adabi waxaa ku jira min aziyaadati, korarka, alfaadda dheeraadka. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: samica Allahu liman xamida, rabbana walaka alxamd. Rabbana walaka alxamd baa la socota oon riwaayada hore la soconin. Idan xadiidkan waxaa ku jira cilmi fara badan baa ku jira. Waxaa ka mid a marka aad qur'aanka akhrinayso ama aad ku tukanayso ama aad ruux saarayso, shardi maaha inaad tartiibiso oo sida musxafka ay u kala horreeyaan aad u kala horraysiiso. Nabigu Baqaruu bilaabay, wuxuu ku xijiyey suuratu Nisaa, haddana wuxuu ku xijiyey Aali Cimraan. Marka middaa waa sidaa tartiibkan. Marka suuraduhu ay u tartiibsan yihiin qur-aankii, suuratu Alfaatixa ilaa suurati Annaas ah ee musxafka Cuthmaaniga ah ay ugu tartiibsan yihiin, ma ijtihaadoo saxaabadaa ku ijtihaaday, ma nabigaa ku ijtihaaday, mise waa tawqiifi baa la isku hayaa. Sida sawaabkaana waxaa weeye aayadaha tartiibkoodu waa tawqiifi. Aayadaha qur'aanka ah siday iskugu xigaan ama isu daba yaallaan suurad walba fii aayadaha u tartiibsan yihiin waa munazalu min cindi illaah. Nabigu waa loo waxyooday, Jibriil baa la yimid, ayadda halkaa dhig, midda halkaa dhig. Saa darteed baa 5 sano, 6 sano ka hor aayad suurad soo degtay ayaa nabiga aayada ku soo degayaan. Markaas wuxuu odhanaya: aayadahan waxaad dhigtaan suurad hebla, aayadda hebla gadaasheeda ama horaanteeda dhiga. Amar la siinhayay ahayd. Tartiibka aayadaha qur'aanku waa munazalun, waa tawqiifun, waa muttabacun min asama. Amaa tartiibka suuradaha, Faatixo, suurat Albaqara, Aal Cimraan, Nisa, Maa'ida, Ancaam, Acraaf, Anfaal, Towba, Yuunis, sidaa ah ee taqaanaan, khilaaf baa ku jira. Wadaadda waxay dhaheen: waa maxay? Nabi Maxamed baa ku ijtihaaday ama saxaabadii baa ku ijtihaaday. Raajixuna waa maxay? Xataa tartiibku waxaa weeye waa tawqiifi. Tartiibka suurada xataa waa tawqiifi, laakiin taysiiran ayaan markaad akhrinayso ama aad ku tukanayso ama aad ruux saarayso, shardi maaha inaad tartiibiso, sida Bilaalba markuu tukanayo iskugu burgoynayey aayadaha iskugu burgoynayay. Marka labadaasay kale yihiin. Waxaa kaloo ku jira haddee qur-aanku iska dareeri ma ahee in macnihiisa la dhuuxo. Meesha inay tasbiix ku jirto ama baryo ku jirto ama ilaahay magangelid ku jirto ama weynayn ku jirto, yaa garanaya? Ninka garanaya macnihiisa iyo tafsiirkiisa. Walidaalika jamaaca min asalaf waxay yidhaahdeen qur-aankoo la barto biduuni tafsiirihi waa bidcatun. Qur-aankoo la barto asagoon tafsiirkiisa iyo macnihiisa la baranin bidco weeye. Waxay ka wadaan dariiq Nabi Maxamedna ma aha, dariiq saxaabana maaha, mid taabiciinna ma aha.
Laakiin markii hadda muslimiintii bateen oo caajimdiintii soo galeen oo carabba laga batay, dadkan afka carabiga aqoonin, waxay noqotay walba tafsiirka ha la gaadhee, dadka ha la xifdiiyo lafdigii iyo xuruuftii. Duruuf baa keentay, laakiin asal waxaa weeye 10-ka aayadood barata waa inaad barato tafsiirkooda iyo macnahooda, ila maqsuudku waa macnaha. Walidaalika xukunka qur-aanku hadduu ku soo gaadho oo aayaddu aysan ku soo gaadhin, lafdigeedii kuma soo gaadhin, aayaddana ma taqaanid, laakiin xukumkay xambaarsanayd baa laguu sheegay, faqad qaamat calayka alxuja, xujada way kugu quntay. Liundirakum bihi waman balaqa marka la leeyahay, waxaa maqsuud waman balaqa lafduhu aw macnaahu aw macan. Qur-aanka lafdigiisi iyo macnihiis hadduu ku soo wada gaadho iyo haddii macnihii bes uu ku soo gaadhayo, xukumkii waa isku mid. Caamadeennu waa ogtihiinoo qur-aanka ma yaqaanaan in badanoo ka mid ah, laakiin axkaamta qur-aanka badankeed way ka warqabaan. Islaanta laga dhintay inta ciddo ay tirsan way yaqaanaan. Xagee lagu sheegay? Qur-aankaa lagu sheegay. Midda la furay way yaqaanaan ciddadeeda, midda uurkale way yaqaanaan ciddadeeda. Xukunkaasoo dhan way ka warqabaan. Qur-aanka aayaddiina ma soo qaban karaan. Sidii wadaadkii la yidhi qur-aanka ma aqoona, wuuna deliishan jiray, markuu u baad dhihi jiray ii soo qabta aayaddii ayada ahayd, marka loo soo tiro marka fasirhaya. Marka alfaadii ma yaqaanaan, laakiin xukumkii way yaqaan, culumay ku yihiin, culumay ku yihiin. Maqsuudku marka waa in xukumka la garanayo. Waxaa kaloo ku jira nabiga calayhi salaatu wasalaam dadaalka dheeraadka iyo dulqaadka u lahaa cibaadada rabbigay. Axadkeennu awoodi kara in ragco waaxida suuratulbaqara oo tartiib la wado oo ku dhammaanaysa u yaraan hee, maxay ku dhammaanaysaa? Hal sac, hal sac markay u yartahay wey oo tartiib la wado. Nisaana waxaad tidhahdaa 45 daqiiqo. Aali Cimraanna sidoo kale 3 saacoo xidhiidha oo qiraa'o besa ah. Waxaad ku dartaa rukuucdii oo iyadna saacad ah, 3 saaca ku dhow, ictidaalkii oo asna 3 saac ku dhow, sujuuddii oo asna inta ku dhow. Waa maxay? 12 saac, 8 saac oo xidhiidh ah fii rakcatin waaxida. Marka sidii wadaadkii sabixismaan ku cararay bay hawsheennu iska noqonaysa. Yacni markaad shayga u macaansanayso ood dhuuxayso ood garanayso shaygaani inuu yahay shayga lagaa rabay aakharana ku anfici lahaa, culays kuguma hayo. Waddadu kululaa buuhi, muxuu yidhi ninkii? Geeleenni baa maray buuhi. Waddadu kululaa, geeleenni baa maray. Marka haddii geeli aakhara meeshan uu kaa maro, culays kuguma hayso hawsha ayada ah. Waxaa kaloo ku jira markaad rukuucayso, alrukuuc asalkiisu khuduuc iyo tadallul baa loogu talagalay. Huna rabbi baa la weynaynaya, subxaana rabbiya alcadiim. U fiirso nabigu suu u kala duwayo, subxaana rabbiya alcadiim. In la hogto oo la foorarsado yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, allah iska leh. Hogashadaani marka waxaa weeye allaad ku weynaynaysaa, waa tacdiim. Sujuudda markaad wejiga dhulka dhigto, adduun meesha ugu hoosisaad maraysaa, wejigaada u qiimo badnaana dhulkaad dhigtay, ilahay baad sarraysinaysaa, subxaana rabbiya alaclaa baad leedahay. Saa darteed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam marka meel sare la fuurahayana muxuu yidhi? Allahu akbar in la yidhaahdo. Marka laga daadegahayana subxaana allah. Nusuulka hoose eed dhul aadayso ay adugu aad hoos aadday, ilahay waa sarreeya waa inaad tidhaahdo, waa isdaba marinaysa. Meeshii tadallul iyo khuduuc ka soo baxana rabbi waa inaad weynayso. Sarrayn haddaad isdareentana ood buur fuulaysa iyo jarajir iyo sallaan iyo dirad dheeraysana, takbiir baad la imanaysa oo tacdiim ah. Maqaamaadka waa inaad kala duudo. Dikriga iska wado meel kasta ku xaray hawshu ma ah, shay walba meel buu ku fiican yahay. Nabigu hawshaasuu ilaahay dee baray, innagana waa inooga tegay. Waxadaanaa Cuthmaan bn Abi Shaybata. Waxaa kaloo ku jira adkaysiga iyo dulqaadku habeenkaa muujiyey saxaabiga la yidhaahdo Xudayfa ibnulyamaan, siru saaxibu siri rasuuli illahi sal alay wasalam. Cabdullahi asagu hawshuu ka hadli doona, fiirsa hadda. Hawshaa marka hawl marma dhacda ma ahayn, nabigu waa ku badnayd wey, saxaabo badan baa la kulantay. Waxadaanaa Cuthmaan bn Abi Shaybata waisxaaq bn Ibrahim kilaahuma can Jariir bn Cabdilxamiid qaala Cuthmaan bn Abi Shayba wuxuu yidhi xadana Jariir bn Cabdilxamiid, wadaad kalena can buu yidhi wey, can Ilacma Sulaymaan can Abi Waa'ilin Shaqiiq bn Salamata Alasadi qaala saxaabigaa wuxuu yidhi qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi sallaytu maca rasuuli illah, rasuulka ilahi baan la tukaday habeen habeenaha ka mida.
Ila salaatuleylka qira'ada in la dheereeya la isku ogaay. Faataala qiraa'ada buu nabigu dheereeyey, faataala alqiraa'ata waalqiyaama, istaaggii iyo qiraa'adii buu dheereeyey, xataa hamamtu, ilaa aan doonay, biamrin, talo, saw'in, aan wanaagsanayn, arrin xun, arrin aan igu wanaagsanayn, Nabi Maxamedna aan qabanin ayaan doonay buu ihi, markuu nabigu aad qur-aanku u dheereeyey. Qaala, wuxuu yidhi raawigu oo Shaqiiq ah, Abi Waa'il, qiila, waxaa la yidhi, Cabdullahi lagu yidhi: wamaa hamamta bihi? Maxaad damaacidoo doontay inaad samayso? Qaala, wuxuu yidhi: hamamtu, waxaan doonay, an ajlisa, inaan iska fadhiisto, wa adacu, rasuulkana iskaga tago isagoo taaganoo qur-aanka weli wada. Arrintaasi marka la fiiriyo hadda waa arrin xun, marka maqaamka la fiiriyo, sharcina uu u bannaanay saxaabiga. Waxadaثana Ismaaciil bnu Khaliil Alkhazaazu wa Suwayd bnu Saciid Alharawi can Cali bni Misr Alqurashi can Ilacma Sulaymaan bihada alisnaadi buu ku wariyey, milahu, mila xadiii man? Mila xadiii Jariir, mila xadiii Jariir. Jariir can Acmash baad soo marteen, hunaana waa Cali bn Musir can Acmash. Marka mutaabacadaasuu ka rabaa in lagu raacay. Waxaa xadiidka ku jira intii ku jirta kii horeo kale, laakiin hadda wuxuu la dheer yahay shay kuu bannaan oo sharcan kuu bannaan baa jiro, laakiin meelaha qaarkood inaad ku samaysa laga habboon yahay. Haddaad imaam salaad ku soo xidhato oo xanuun kugu soo kordho ama aad xamili weydo istaaggii dheeraa, inaad intaad iska goosato halkaa salaadaada ku tukatood baxdo way kuu bannaantahay. Waa haddaad kari weydo wey, ama khushuucdii baa kaa tagaysaba. Markuu qiyaam ku dheeraado, istaagguna kugu dheeraado, aduguna aad xanuunsan tahay ama aad waayeel tahay ama aan u barininba saacad ka badan in la taagnaado, waxaad tukanaysaa salaad malaggeeda galay ood leedahay: Ilaahu mu dhammeeyo, Ilaahu imaamku musaxdo, Ilaahu aayaddu may ku istaagto. Habaar hoosta aad ka wadayso, sida wadaadkii reegaarse dadka qiraa'ada ku dhibi jira la sheegay. Wadaad waxaa reegaarsaha yaa salaadda subax qiraa'ada aad u dheereyn jiray. Masaajidka sheegi maayo wadaadka magaciis midna ma sheegayo. Ma hore hadda kor baan sheegay, waayahay. Marka fashal baa dhacay. Almuhim, wadaadkii bay salaadda qiraa'ada ku istaagtay. Nin show u cadhaysnaa, hawshaa weligiiba ka xumaa, yaa isgaran waaye. Shub ka dhahbiyaan loo sheegin, isba waa la kari waaye in salaad uu ku jiro oo buu is-iloobay. Xanaaqu u qabay imaamka yuu is-iloobay. Wuxuu shub ka dhahaa, isba waa la kari waayaan loo sheegin buuri. Marka hadday naftu ku qabato inaad iska goosato salaadaadii, istaaggaada halkaa ku tukatood iska fudayso, waa lagu ogol yahay. Laakiin axadka inuu ku tujinaya, imaamka tujinaya ee meesha taagan waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana ardadiisii. Waxaa la foolxumaatay dhaqan ahaan iyo maqaam ahaan iyo munaasabad ahaan inuu nabiga ka tago. Taasuu ku xambaaray fahamtu biamrin saw'in. Shay waxaa jira bannaan, laakiin meelaha qaarkood isu beddelaya xumaan. Wa min uma la yidhi xasanaatu alabraari sayi'aatu almuqarabiin. Nimanka abraarta Ilaahay adeeca xasanaadkoodu qolyaha muqarabiinta alle u dhow agtooda waxay ka tahay dembi bay ka tahay, dembi bay ka tahay. Maqaamaadka waa in la kala qaado. Shay adiga lagaaga dulqaadan lagaa yeeli, laakiin dadka laga yeelin baa jira. Ilmahaada waxaadan ka yeelin, laakiin ummadda kale aad ka yeeli baa jira. Ma jira soo saar maa? Carruurtaada waxaadan hadday samey aadan marnaba dulqaadanayn, ummadda kalena aad u dulqaadan baa jira. Xigtadaada iyo xigaaladaada waxaad ka yeeli, shisheeyahana aadan ka yeelin baa jira. Waxaad shisheeyaha u dulqaadan, kuwan aadan ka yeelin baa jira. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu arrimaha hadday sameeyeen uusan u dulqaadan karin baa jira, laakiin hadday reemiyigu iyo reekoraadku sameeyeen uu u dulqaadan jiray. Sayidina Cumar baa wuxuu yidhi niman masaajid ku hadlay oo arko laba ah, kaalaya buu, xaggee ka timaadeen? Ma reer Madiinaad tihiin mise? Waxay dhaheen Daa'if baan ka nimid. Reer Daa'if, haddaad reer Madiina noqon lahaydeen, misaan bur idinku wado yaa idinku lafa bixin lahaa. Ma Nebi Maxamedoo xabaalan qabrigiisii iyo mimbarkiisii baad agtiisa ku buuqaysaan? Soo ma taqaanaan aadaabta masjidka Nebi Maxamed? Soo nabiga xurmadiisa ma garanaysaan? Saad codka kor oogu dhigaysaan? Haddaad noqon lahaydeen reer Madiino, waxaa idin ciqaabi lahaa. Hee, ciqaab haddaan idin ciqaab, maadaama aad reer koraad aan ka warqabin xuquuqda iyo masjidka Nabi iyo axkaamtiisa. Dadku way kala duwan yihiin, maqaamaadka kala duwan. Marka xataa hamamtu biamri sawin maaha macnaheedu inaysan bannaanayn sharcan, way bannaanayde, laakiin halkan kada baysan ku habboonayn, yayn ku habboonayn. Waxaan damcay an ajlisa wa adacahu, inaan fadhiisoon iskaga tago.
Idan nabigu sidaasuu qiraa'ada u dheeray jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waa in lagu daydo inta aad yar tahay eed xoogow fahmaysan tahay, muruqaadu israacsan yahay, xooggaadu israacsan yahay, salaatuleilka badso, qur-aanka badso, wax walbo khayra badso, si hadhow markaad tabar dhigto ama aad cuslaato ama aad waayeesho ay kugu soo hadhaan in aad reerka ku dhaqato. U fiirsada hawshaas, hawsha idinka hoos bixin. Hadda adoo yar haddaad isbarto cibaado yar, qur'aan akhris yar, salaad yar, qiyaamuleyl yar aad isbarto, maalinkaad cuslaato shanta salaadood baa kugu soo hadhaysa, wax kaloo dhan culays baa kugu noqonaya inta aad yar tahay. Laakiin haddaad naftaada laylidood carbisood barto inay cibaadada badiso, hadhow markaad cuslaato xoogow reer dhaqaal ah oo kama daro ah ayaa kugu soo hadhi, oo salaadihii shanta rawaatibtoodii, 9 ragcadood ama 7 ragcadood salaatuleil oo qiyaama, qur'aan aan yarayn baa kugu soo hadhay. Laakiin horaanba haddaadan badis ahayn, xaggana culays soo kordhay, maxaa idan waad garaaxaysa, wuxuu dhan baad ka tegaysa. Baabu maa ruwiya fii man naama alleyla ajmaca xataa asbaxa. Baabu maa ruwiya, cafwan, wuxuu baab wixii lagu warshay fii man naama alleyla, habeenkii ninkii seexday, ajmaca dhammaantii, habeenkao dhan buu iska khuurinay, xataa asbaxa, ilaa waagu u bariyey, ninkaas dhibka gaadhay buu u baab yahay. Xadaanaa Cuthmaan bn Abi Shaybata wa Isxaaq bn Ibraahim Alxandali. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi, Cuthmaan ibnu Maxamed bn Abi Shayba, Abubakr walaalkii weeye. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: xadaanaa Jariir, yacni Cabdilxamiid Adabi buu u jeeda, can Mansuur ibn almuctamir can Abi Waa'il Shaqiiq can Cabdilaahi bni Mascuudin radi allahu tacaala canhu qaal: dukira cinda rasuuli illah, rasuulka ilahi agtiisa waxaa lagu sheegay, rajulu nin baa lagu sheegay, naama leylatan, habeenka oo dhan jiifay, xataa asbaxa, ilaa waagu u bariyey. Qaala Subanu wuxuu yidhi: daaka ninkaas sidaa yeelay ee xaloo dhan jiifay ee dikri Ilaahay u kicin, een Rabbi xusin ama aan salaad tukanin, rajulun weeye baala shaydaanu, shaydaan uu ku kaajay, fii udunihi, labadii dhagood uu kaga kaajay. Ninkaas waa ninuu shaydaan dhagaha kaga kaajay, kadibna hurdada uu macaanaysiiyey. Aw amase qaala wuxuu yidhi Abu Waa'il, fii udunihi, dhegtiisa uu ku kaajay. Xadiidkan marka macnihiisu waa iska cadyahay oo bannaankuu yaallaa. Habeenka oo dhan haddaad jiifto oodan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa ah iyo qur'aan iyo dikri iyo salaad midna aad u soo kicin, ninuu shaydaan qabsaday oo xal dhan ku aqdaamanhaya oo ku ciyaaray baa tahay. Kaadida la sheegay shaydaan inuu kugu kaajay, dhagaha kaga kaajayo, ma xaqiiqa mise waa tusaale iyo wax fahansiin baa la isku hayaa? Sida sawaabkana waa inay xaqiiqo tahay wey. Haddii shareecadu ay sheegtay shaydaanku inuu wax cuno, wax cabbo, dhal uu leeyaho, uu tarmo, shacbi baa la yidhi shaydaanku ma dhalaa? Kolley anu arooskiisa ma joogin buuhi, laakiin Ilaahay baa sheegay inuu duriye leeyahay, inuu duriye leeyaho tartamo ilaa qur-aankaa lagu sheegay, waa ogtiin baan filahaya. Almuhim, hadduu howlahaaba uu sameeyo oo haweenkaba uu kaaga hoos maray haddaadan bismillaahi dhihin, oo cuntadaba uu kaa boobi haddaadan bisinka u qabanin, oo guriba kula soo seexanayo hoteelka haddaadan yac ka dhihin, inuu kugu kaajo si dhaba maxaa diidahaya? Kaadi aan la arkaynin, cuntadiisaba lama arkee, ishu ma qabato, laakiin dhibka ay kaadi dhagaha u geysan jirtay bay kuu geysanaysa, oo xagga khayrkii bay kaa hor istaagi, oo qalbigaa ku ingegi, oo adoo cajisan oo hamhaamsanhaya oo kabaha gashan labaad ka kici aroorta, ilaa xalo dhan buu dhagaha kaga kaajayay oo saar iyo dhaanta kugu tumanayay. Idan baala shaytaanu fidina waa calaa xaqiiqatihi. Waxaa kaloo marka khilaafa meesha ku jira, ninkan seexday ilaa uu waagu bariyey ee shaydaanku dhagaha kaga kaajayo, ma ninka seexday baa ilaa salaad subax ay ka tagtay, mise waa ninka adkaarti kale iyo witirka iyo qiyaamuleylka ka seexday weeye? Sufyaan Athawri oo xadiidka wariya wuxuu odhan jiray, Sufyaan bnu Cuyayna cafwan, wuxuu odhan jiray: hada cindana fii man naama can ilfariida. Wuxuu dhihi jiray xadiidkan annagu waxaan ku fasiraa haddaan atbaacu taabiciin nahay iyo culummadaas nahay, waa ninkii seexday ilaa ay salaad subax dhaaftay, sidaasoo asaguu ku fasiri jiray. Laakiin Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacaala canhu oo xadiidka wariya ayaa xadiidkan fasiray, tafsiirkiisaana sax ah. Ma min rajulin yanaamu laa yadkuru allaha caza wajal ila baala shaytaanu fii udunihi wa aymu llahi Laqad facala bisaaxibikum leyla, yacni nafsahu. Axmed baa wariyey bisanad saxiix fi kitaab الzuhd. Cabdullahi Mascuud baa habeen habeenaha ka mida intuu ceshihii tukaday, watirkii yuu ka tegay salaatuleylki, suu u jiifay baa hurdaa la tagtoo subaxii buu yaa Allah ku tukaday. Wuxuu ku fasiri jiray marka inuu habeenkaas wuxuu yidhi: xalay shaydaan baa dhagha igaga kaajay, Ilaahay baan ku dhaartay, xadiidkaa idiin sheegay xalay anugu shaydaan igu sameeyey buuri. Wuxuu ku fasiri jiray marka inaad habeenkoo dhan jiifto, salaada subaxba aad tukatide, taa macnaheedu waxaa weeye shaydaan baa kaa farxashay. Laakiin Sufyaan iyo jamaaca sidaas ayay ku fasiri jireen. Waxaa kaloo marka meesha ku jiro oo imanaya ishkaal ah, soo inagu soo marray ma aha, laysa fi nnawmi tafriitu, inama atafriitu fi lyaqada. Hurdo kula tagtay xadgudub ma aha, ee xadgudub wuxuu yimaadaa iyo gaboodfaliddu iyo gaasiriddu soo jeedka. Ninkan muslimka cishaha tukaday, kadibna isagoo niyeysan salaatuleyl u soo kacdid oo salaad subax aad tukatid, hurdadu ay la tagtay, see shaydaan dhagaha uga kaajaya? Xadiidka iyo xadiidkan see loo jamcinaya? Culummadu waxay leeyihiin waa ruuxa ka qayb qaatay sababka keenay inay hurdadu ay la tagto. Ka horena waa nin aan asagu aan shuqul ku lahayn hurdadu inay la tagto, aan ka qayb qaadanin. Hurdadu inay kula tagto oo ay ku dhaafiso salaadihii waajibaadkaa ama sunankaa ku dhaafiso, haddaadan ka qayb qaadanin, waxaa shaqaynaya xadiidkii ahaa laysa fi nnawmi tafriid, inama tafriitu fi lyaqada. Haddiise caawa dhan su wejigaada u ifahayo, wejigaada u ifahayo aad seexato, weji if ma taqaanaa? Wejiga ifay waad fahanteen baan filahaya. Guri waxaad arkaysa nalka laga damiyey oo dadkii kulligood wejigooda ifahayo. Telefoonkii markay la daaro saa la yidhaahdo, iftiinkiisi baa kugu dhici, kadib maxaa ifahaya? Arlaa'iga waa mugdi, wejiyuhuna waa ifahaya. Caawa dhan saad u soo jeedo ee TV u fiirin ee warar u dhegaysan iyo idaacado ee telefoon uga daba wareegi iyo waxaad tegaysaa 1da habeennimo, 2da, 3da, 9ka. Waxaa tiri xoogo stoor intaan salaadda la gaadhin, way kula tagtay. Yaa mas-uulka ah? Adaa mas-uulka ah. Salaadda waa in loo dadaalo, waa in la ilaaliyo, waa in lagu talagalay xilli fiican inaad soo kacdo, waa inaad dadaalkeeda la timaado. Idan marka adaa muqasir ah, adaa gabood fulay, markaa shaydaan inuu kugu ciyaaro, kugu kaajo, gar bay noqonaysa iyo xujay noqonaysa. وxadثna qتayبة بن سعيد xadثna ليث بن سعد عن cqayl بن خالد بن caqiil عن الزهري محمد عن علي بن حسين بن علي زين العابدين أن الحسين بن علي وحسين بن علي بن طالب ah xadثه wuxuu u sheegay wiilkaa u dhalay can Cali bn Abi Taalib awowgii ba uga tabinaya ana nabi sal slam taraqahu, Nabi Maxamed baa ku soo guuray. Taraqahu ay ataahumaa leylan, habeennimo markaad ruuxa u timaado ood ku soo daqanto ayaa turuqa la yidhahdaa. Ana nabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa taraqahu ku soo dheelmaday ama ku soo jarmaaday ama ku soo guuray wa Faatima, asagii Faatimo, leylan. Faqaala wuxuu ihi suubanu habeennimadii markuu u yimid albaabka ku soo garaacay: alaa tusalluu? Cali iyo Faaduma miyaydan tukanaynin salaatuleylka? Waa sida aminkaad jiiftaan, soomatiin aalkii suubanaha, kaca oo tukada. Faqultu yaa rasuul Allah, waxaan idhi rasuulka Ilaahayow, inamaa anfusunaa biyadi illaah, naftaa iyadu gacanta Alla unbay ku jirtaa. Faidaa shaa, hadduu Rabbi doono, an yabcaanaa bacaanaa, hadduu Rabbi doono inuuna soo kiciyo salaadda uuna waafajiyo, wuuna waafajinhayaa. Ee nabi Allow, hawsha naga daaba, hawsha kaga jirto kaga nicmaysan. Faاnsarafa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa iska gadoomay xiina qultu lahu dalika, markaan sidaa ku idhi. Uma samictu, nabigaan maqlay, wahuwa mudbirun, asagoo dhabarka jeediyoo sii socda, yadribu garaacaya fakhidahu, bowyihiisa gacanta ku garaacaya, wayaquulu leh: wa kaana alinsaanu akara shayin jadala. Nabigu waa la yaabay jawaabta diyaarka Cali ee fiidaba ka saarayd buu la yaabay suubanu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa idin toosi jiifiyey? Maa tukataan? Nabi Allow, nafta ayadu gacanta Rabbi bay ku jirtaa, xilliguu doonana soo kacayna, haddaan doonana waan jiidaynaa, Allay hawshan ku xidhan tahay. Waxaad mooddaa su'aaluu jawaabuu la sii sugayay suubanaha oo afsaaro ah bay u eg tahay, tiibuu nabigu la yaabay.
Ayib, midda kale, howla aan looba joogin buu aaday. Ilaahay qadarkiisa iyo maqaadirtiisa, awooddiisa miyaa laga hadlaayay mise khayr baa lagugu baaqay? Waxaa laga rabay keliya inuu dhaho: "Nabi Allahu, khayr Allah ku siiyo, waa dadaalaynaa, jazaaka Allahu khayran, waa dadaalaynaa, waa kici doonnaa in sha Allah." Howlahaasoo ku fillaa. Marka xujo iyo dood iyo maxkamad buu Cali la soo istaagay. Nabiguna wuxuu yihi: "Wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala." Aadamuhu makhluuqa u dood badan weeye. Waad aragtay Qur-aanka inta lagu sheegay, kitaabka Rabbiga, inta un gaal dooddii iyo shaydaan iyo jin iyo fircown iyo shayaadiin doodooda ay ku jirto, Ilaahayna uu la garamayo. Bini aadam wax ka muran badan ma jiro ilaa xaqiiqada uu taabto oo dhulka la dhigo oo nafta halkaas soo gaadho. Runta ma sheegahayo, la loodin mahayo, dafiraad, inkiraad, indha caddayn. Soomaaliya indhacad waa taqaanaa, kuwanaa weliba ka sii daranba. Adoo soo jeedo isku daya inay madaxay minjo kuu rogaan. Marka waxaa weye aadamuhu dood baaba laga sameeyeyba, waa inuu iska murmo uun. Meelaan muran ku jirin ayay muran ka bilaabahayaan. Waxaa ku jira marka xadiidku qiimihiisa, waxaa ku jira qiimaha iyo tayada uu nabigu ka lahaa qiyaamuleyl agtiisa, salaatuleyl iyo habeen in la soo kaco oo Ilaahay la xuso. Nabi Maxamed meeshay ka joogtay bay ku tusaysaa. Waxay kaloo ku tusaysaa xataa xigaaladaada, gabadhaada, sodohda, sodoga, seediga, inaadan kala xishoonaynin inaad u kiciso khayrka iyo wanaagga oo tira: "Warbal tukada, xilligii baa la joogaaye, waama xilligaad khurinaysaan? Gacmaha taaga, albaabkii baa furane, waa xilliga Rabbi soo degi jiray, bal Ilaahay cuskada." Okay, Faatima u timid oo: "Nabi Allow, Cali baa soo diray oo yidhi, Faadumay, maalin walba aabbaha marka khaniime iyo loo keena sabaayaa addoommuu qaybiyaa oo dadka siiyaaye, meeshan ku rafaadaya addoon gacanyaraa hor nabiga soo weydiiso oo beerta muxuu aha raashinka kuu tumo oo biyaha kuu soo dhaamiyo oo hawsha kula qabta. Ma iga diisi?" Maya, wuu soo riixay. Nabi Maxamedoo maalinkaa khaniimo xoolo qaybiyey bay u timid, wixiina dhammeeyey. "Faadima, maxaad rabta aabbow?" "Saas iyo saasaan doonaya." Wuxuu idhi: "Addoommihii wixii khanaa'imtii iyo sabaayaadkii waxaan siiyey," buu ihi, "fuqaraa'u alansaari waalmuhaajiriin wa aytaamu Badrin, reer Beder agoontoodii baan u qaybiyey, waxba ma hayo, laakiin orad iska noqo in sha Allahu tacaala." Way iska noqotay. Fiidkii buu nabigu u yimid. Cali iyo Faaduma oo seexday buu u yimid, dhexdoodii buu kala fadhiistay. Markaasuu waaniye, wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Ma idiin sheegay Cali iyo Faadumo, mar dambe iguma iman kartaan, waxbaan u baahannahay. Habeenkii markaad seexanaysaan wardiya, 33 jeer Allahu akbar dhaha, 33 jeer subxaan Allahi dhaha, 33 jeer alxamdu lilah iyo tawxiidsada. Markaad muddo wadaan, Ilahay baa faraj idin siin doonaa." Wax yar markay waday, addoommo badanoo iska socdaa nabiga loo keenay. Addoonku u qiimo badnaa buui Faadimaha loo geeyo. Nabi Maxamed baa addoonka soo kaxeeyey, isagoo wada Faadumana siiyey iyo ku soo baxay. Faaduma gurigeeda joogto, maro yar qabta gurigay. Markaasay damceen inay madaxa qariso, lugaheedii baa muuqday, hoos bay u dhigtay, timaheedii baa muuqday. Ninka waa ajnabi ka xijaabay leed, aabbaha la socdo. Nabigu wuxuu yidhi: "Waa addoonkaadii, waxba ha isdhibin, addoonkaadii weeye. Marka inaad ka xijaabato, ka indhashareerato laazim ma aha." Yacni ruuxa bini aadamka iyo ubadkaada waa inaad ku tarbiyayso marka u horraysay dhibaato iyo xaajo timaada, Alla horta ku xidh. Abshir, insha Allah alaab baan keeni doona ha dhihin. Ma dhib baa ku haya? Anaa 20 jir, anaa ku dhalay, insha Allahu tacaala mar gowska waad ka qosli doontaa, waxba ha dhihin. Maxaad dhihi? Ilaahay baad ku xidhaysaa. Waxaad leedahay: Ilaahay baa waxaan fayday, asagaa wax bixiyee, Rabbigaa baryo, orod tuko, ragcatayn salaatuxaaje a tuko, Ilaahay bari, orod iska tag. Waxaad siinaysana go'aan ha ku ahaado, hadhow wax sii. Waaga dambe wuxuu ku ababayaa oo ku carbismi dhib markuu yimaadaba inuu Rabbi ku cararo oo Ilaahay la aado oo yaa tolay durba uusan bilaabin. Yaa tolaydu ha kuu dambayso, yaa Allah horta ku horree, bacdaha yaa tolay, uma yaa tolay ha inoo dambayso.
Xadaثna cmr الناqد وزهير بن xرب قال cmr wuxuu uhi xadana sufyaan بن cuyaynata can abi الزinaad Cabdullah bn Dhakwaan can ilacraj Cabdiraxmaan bn Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu yabluqu asagoo la gaarhaya bihi xadiidka annabiya subana sal slam wuxuu yidhi subanuhu yacqidu shaytaanu shaydaan wuxuu guntayaa calaa qaafiyati ra'si axadikum midkiin madaxiisa madaxa qadaadkiisa jeegadaa dambe wuxuu ku guntahayaa cuqadin, cafwan, alaaa cuqadin, saddex guntimood, halkaasuu saddex mar guntimood ku xidhahayaa idaa naama markuu ruuxu seexdo. Bikulli cuqdatin guntin walba yadribu wuxuu ku dhufanayaa oo uu ku timbarayn oo korka kagu qoraya shaydaanku leylan tawiilan habeen dheer, leylan tawiilan, cafwan, calayka leylan tawiilan. Asal waxaa in la yidhaha calayka leylun tawiil oo min baab alibtidaa laga dhigo, khabar iyo mubtada laga dhigo, laakiin huna waa maxay? Min baab alighraa baa lagu nasbinayaa, min baab alighraa. Ayib, habeen dheer baa jiray, habeenka dheer ogo weeye, ha u bixin weeye, habeen dheer wuu ku caraabinaya. Calayka leylan tawiilan, habeen dheer baa jira, hurdada sii wad buu ku leeyahay, taasuu ku dhufanaya. Saddexdaa tiimbaruu iska dabageynaya, midda geeskaa, midda kale, teeda kale. Qolyaa waxay dhaheen midna kor buu ku dhuf, midna hoos, midna bartamaha. Qaabka oogu dhufanaya nabigu ma tilmaamin, laakiin meesha jeegada ee qodaarta ah inuu ka shaqaysanayo oo saddex xadhig ku xidhahayo, mid walbana uu ku tiimbaranaya, habeen dheer baa kugu dhimanaya, iska jiif, ayuu nabigu inoo sheegay. Faida istayqada markuu ruuxa muslimkaa baraarugo, fadakara Allaha ilaahay uu xuso oo adkaartii xataa uu ku soo kacayo ruux uu akhriyo, alxamdu lilah axyaani bacdama amaatanii wa ilayhi nushuur, calaa aqali taqdiir, ama aayaddii nabigu akhriyi jira oo kale adkaar uu ku soo tooso, inxallad waxaa furmaysa cuqdatu guntin baa faniinaysa, oo min shari nafaathaati fi lcuqdi wey, shaydaanka kow ka eh. Waidaa tawada'a markuu ruuxa muslimkaa weysaysto, inxallad canhu waxaa ka furmaysa cuqdataani maca alulaa wey, tii hore furantay tu labaad ku dar labo, labaa furmahay iyaguna. Faidaa sallaa hadduu salaada tukado oo salaatuleyl u istaaga ama salaaddii waajibka ahaydba, inxallat alcuqadu saddexdii guntimoodba way furmahayaa. Fa asbaxa wuxuu waabarisay ruuxa muslimka ah nashiidan asagoo firfircoon, tayiba nafsi waasac waasac ah, nashitan firfircoon oo fahmaysan ayaa toosaysa, tayiba nafsi naftiisu ay wanaagsan tahay oon walbahaarsanayn, kurbo badanba ayn haynin, kodolba aysan ku taagnayn, oo xoogow dareemaya inuu waasac waasaciyo qalbigiisu furan yahay. Wa ilaa haddii kale oo uu Ilaahay xusi waayo, weysaysan waayo, tukan waayo, asbaxa wuxuu waabarisan khabiifa nafsi, mid naftiisa ay xun tahay isagoo ah, isagoo cajisan wey, isagoo isqaadila, isagoo burbursan. Khabiifa nafsi marka waxay u tahay naqiid ayiba nafsi, ayiba nafsi bay ka soo horjeedaa. Khabiifa nafsi iyo ayiba nafsi baa isku mida. Ayib, kaslaana aad iyo aad u daalan oo cajisan, kaslaana waxay ka soo horjeedaa nashiitan, isagoo fahmaysan oo firfircoon buu soo toosi, haddii kale isagoo daalan buu soo toosaya. Wuxuu soo toosaya isagoo fahmaysan oo naftiisu ay waasac waasac tahay oon cidhiidhi ku jirin, haddii kale culays buu gelaya. Walidaalika habeen walba habeenkaad ka qur'aan akhris badan tahay, ka cibaada badan tahay, maalinkeeda waad ka fahmi badan tahay, waad ka firfircoon tahay, khayrkaad ooga nugushahay, waad ka khayr jeceshahay, xataa xanuunaha ku haya waad ka fududaanaysaa. Hawsha ha la ogaado, hawshuu nabigu kuu sheegaayo intaan la gaadhin cibaadihii wanaag caafimaad baa ku jira. Aroortaad aad shanta salaadood jamaaca ku tukato, ood in jallaadka qur-aanka aad meel saarto, ood habeenka Ilaaha aad u barido, ood ilmada duugto, ood hawsha isku yar aadiso, qaxwada si fiican baad u cabba aroorta iyada ah, niyadaa kuu degan, inaad xoogow fayal xaraysay baad dareemaysaa, adoo dhan baa khafiifaya, tillaabada waa israacaysa. Limaada? Miyaad garateen? Jidhkan bini aadamku wuxuu ka soo kooban yahay ruux iyo jasad. Ruux iyo jasad baad ka kooban tahay. Jasadkaani Wuxuu ku koraa oo isagu ku wax noqdaa shaygii laga abuuray asalkiisii wixii ka soo baxa. Aadama maxaa laga abuuray? Caro. Caro wax ka soo baxayaa ku calfiya. Ama aruux, wayas'aluunaka can aruuxi qul iruuxu min amri Rabbii wanafaqtu fiihi min ruuxi. Idan wakadalika awxaynaa, hee, wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Qur'aanku iyo waxyigu iyo cibaadadu iyo salaaduhu iyo dikrigu, allabarigu waa ruuxu min Allah. Naftan ina waa ruuxu min Allah. Tanna tanaa dheefisa ruuxda min rabbi ee jirkaada ku jirta. Qur'aanka ruuxiga ah ayaa dheefiya. Marka daawadu waa labadaa qaybood. Xanuunka ruuxda ku dhaca markuu muddo socdo oo muddo ku hayo, waaga dambe wuxuu isku bedelayaa xanuun cudwi ah. Lafahaadaa ku adkaan, murqahaa ku daali, sabaabiraad noqon, bir taagan, adoo dhan baa qallafaya. Saa darteed waxaa weeye waa inaad shay walba qadadiisi buu kaa rabaa. Jidhka suu nafaqa kaaga rabo, ruuxdan waxay u baahan tahay nafaqo. Motoorka marka jidhka qaada waa ruuxda. Ruuxda haddaad nafaqayso, adoo 200 oo kiilo ah yaa sidii wiil yar u boodaysaa. Ku dhuubanoo 10 kiilo ah waxaad arkaysaa aan tillaabsan karin, isagoo dhan shaydaan buu u xidhan yahay. 12 musbaar baa ku go'an, 12 silig baa ku xidhan. Naftiisaan waxayn helin wax qadaa iyo wax ruuxa, nafaqa diineed baysa haynin. Marka ruuxda waa in la nafaqeeyo sida jidhka loo nafaqaynayo. Baabu istixbaabi salaati annaafilati fii beytihi wa jawaasiha fi lmasjidi, wa sawaa'un fi hada alraatibatu wagayruha, ila ashacaa'ir aldaahirata, wahiya alciidu walkusuuf walistisqaa'u waltaraawiixu, wakada ma laa yata'ata fi gayri almasjidi kataxiyati almasjidi, wayundabu kownuhu fi lmasjidi, wahiya rakcata awaaf. Baab dheer buu imaamku guntay Nawawi. Idima qoray baabka miya? Muxuu qorayaa? Dhib ma laha. Baabu istixbaabi salaati naafilati fii beytihi. Salaaduhu waa laba qaybood: salaado waajib ah iyo salaado sunna ah. Salaadaha waajibka ah sida mashruuca ah ee laasimka waa in masaajida lagu tukado. Ninka awoodi kara in cudurdaar sharci aan qabin, waa waajib in masaajida ku tukado, jamacaadkana uu ku tukado. Salaadaha sunnada ah waa laba qaybood. Sunnooyinka jamaacada loo sunneeyo ayagu masaajidka lagu tukanaya, sida qorxmadoobaadka, dayaxmadoobaadka iyo salaadaha kale loogu talagalay jamaacada musallahoo kale, sida ciidaynka, istisqaha, roobdoonka. Salaadaha noocaasa iyagu ee jamaacada loo shardiyo, ama masjid baa lagu wada tukan sida salaadaha shanta ah, ama bannaan iyo ban loogu talagalay lala aadaya. Salaadaha soo hadhay waa sunnooyinka mutlaqa ah ama rawaatibta salaadaha shanta ah raaca. Kuwaa masjidka iyo guryaha u fadli badan. Khulaasadaasuu sheekhu inoo sheegay raxmat ullahi tacaala caleyh. Wuxuu ihi: baaba istixbaabi salaati naafilati fii beyti, jacaylka la jecel yahay sharcan in salaadaha sunnada guriga uu ku tukado ruuxa muslimka ah, wa jawaasiha fi lmasjid, iyadoo gurigu fadli badan yahay, sunnooyinku masjidka in lagu tukadana way bannaan tahay. Wa sawaa'un waxaa siman fii hada xukumka aanu sheegnay in sunnooyinka ay u fadli badan tahay guryaha u fadli badan yihiin, masjidkana ay ku bannaan yihiin, alraatibatu salaadihii rukunkaha iyo wahayruha kuwa kaleba waa la mid, ila shacaa'ir aldaahira, salaadaha sunnooyinka ee muuqaalka islaamka in lagu muujiyo loogu talagalay mooyeen, astaamaha islaamka lagu garto, ciidaha islaamka, dabaaldegaha islaamka iyo damaashaadka muslimiinta diiniga, kuwa iyagu waxaa weeye waa in bannaanka la keeno. Wa hiya alciidu, ciid aladxa waalfitri, waalkusuufu oo labadaba uu geliy, kusuufu alqamari iyo kusuufu ashamsi, walistisqaa'u roobdoonka, iyo wataraawiixu. Taraawiixdu waa min ashacaa'ir daahir, maxaa yeelay qiyaamu Ramadaan baa lagu muujinaya. Wakada waxaa lamida oo masjidka uu u fadli badan yahay maa laa yata'ataa, waxaan ku suuragelaynin fii hayri almasjid. Sunnooyin waxaa jira aan masjid meel aan ku asaxayn, waa kuwe? Ka taxiyati almasjid, salaanta masjidka.
Taxiyatulmasjid guri laguma tukado. Inkastoo jamaaca minasada isku khilaafeen, meesha yar anuu habeenkii aan salaadaha ku tukado ee salligu ii yaallo in carruurta ka ceshado ee haweenkan dhaha marina meesha ayada ah, taxiyatulmasjid ma laga raba? Wadaaddaa ka niqaash sababkuna ma lagama rabo taxiyatulmasjid ka taxiyat almasjid oo kale. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa kuwaasi aan waxaan masjid ahayn aan ku asaxaynin, kownuhu fi lmasjidi wahiya rakcata atawaaf baa la mid ah. Haddii rakcata tawaaf iyadoo laftirkeedu maxaan masjidin kuma asaxda, maxaa yeelay dawaafka meesha lagu dawaafa wuxuu yahay waa Kacbada, Kacbaduna masjidkay ku dhex taalla. Xadaثna Maxamed Muثنى xadaثna Yaxya bn Saciid alqaطaan can Cubayd illaahi bn Cumar bn Xafs bn Cumar alcumari qaala akhbaranii Naafic mawla bni Cumara can bni Cumara can Nabi sal ly slam qaal: ijcaluu yeela fii buyuutikum guryihiinna yeela min salaatikum min bacdi salaatikum. Muslimiinay guryihiinna salaadiinna wax ka siiya, ku tukada salaadaha sunnaha guryaha ku tukada. Walaa tattakhiduuha, ha ka dhiganina guryihiinna qubuuran, meel salaadda ka caagan, qabri baan salaad lagu tukanin. Guryihiinna qabri oo kale ha ka dhiganina, salaatuleylka sunnooyinka ku tukada oo idinku barakoobi. Jamaaca min asalaf mar walbay guriga galaan ragcatayn bay ku tukan jireen, mar walbay ka soo baxaan ragcatayn bay ku tukan jireen. Markaasaa la weydiiyey, wuxuu ragcataynkan biilka waan ka jeclaa aan bixinayo, maxaa yeelay reerkaaba ku dhaqaa buu yidhi. Maalinkaan ragcatayn aanan ku tukan aan ka tago ama ragcatayn aanan ku soo gelin, buuq baaba xaafadda ka bilowduu yidhi. Aniga carruurtii islaantu mafooda isgelinayn, marka reerkaabaan ku dhaqaa. Xadiid dacfi ku jiro, Sheekh Albaanin uu taxsiinina wuuba ku yimidba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Caaisha: kulamaa dakhala sallaa ragcatayn wa kulamaa kharaja sallaa ragcatayn. Xadiidkaas marka jamaca min salaf baa ku dhaqmi jirayba. Wuu wanaagsan yahay, wuu wanaagsan yahay, maxaa yeelay way ku barakoobayaan. Nabiga ku tukadu yidhi, ama waa sunna mutlaqa ama waa salaatulxaaja. Aadlada reerka Allah kugu dejiyo oo carruurta Allah kugu barakeeyo oo islaanta Allah ku khayraadiyo oo bilaalka Allah ku soo furo, wax walba waxaa weye ilah baa loola cararaaye. Ijcaluu min salaatikum min bacdi salaatikum fii buyuutikum walaa tattakhiduuha qubuura. Innaguna wadaadaheennu salaadda waxay leegahaan qubuurta, waa taqaanaan. Aw Sheekh hebel xabaale hebel buu ku jiraa, ku khalwaynaya, ku soo tukanaya, masaajidda buu kala cararaya. Dhaqan yuhuudeed wey, dhaqan nasaaro, dhaqan muslimiin ma aha. Salaad iyo qabri way kala caagan yihiin. Waxaan salaatuljanaaza iyo baabkeedu waynu gaadhi doonnaa. Ninkii marka qabriga ka maarmi waaya ama qaraabo booqanaya ama ahal booqanaya, intuu booqdo ha salaama, ha u duceeyo, ilahay dambi ha ka soo tago. Laakiin salaad lala aadahayo, lagu ag tukanhayo, waducaau cinda qabri fulaan waa mustajaab iyo waa tiryaaq iyo howlahaas waa iska sheeka baraley. Shaydaan baa kaa faraxashay oo mar cidla ah mara kuu saaray, gandaal buu meel kuugu xidha. وxadثna المثنى محمد المثنى أبو موسى البصري حدثنا عبد الوهاب ابن عبد المجيد الثقفي أخبرنا أيوب السختياني عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صلوا في بيوتكم muslimiinay guryihiinna ku tukada, salaadii sunnada loo jeeda, faradka ma aha. Walaa tattakhiduuha, guryaha ha ka yeelaninoo ha ka dhiganina qubuuran, qubuur aan salaada lagu tukanaynin. Waxaadana Bakr Abi Shaybata, yani ka qaacida musallamu nabigu ka dhigahaya. Shayga ruuxa aad la hadlaysa iyo dadka ku dhagaysanaya ay iska og yihiin, ay garanhayaan, ayaa lagu halqabsadaa. Nabigu wuxuu yidhi ha ka dhiganina qubuur. Saxaaba maxay og yihiin? Inaan qubuur lagu tukanaynin, salaadna ay ka caagan tahay. Waa kii Sayidina Cumar uu ku dili gaadhay Anas bin Maalik. Anasoo meel bannaan ayagoo safara oo duulaan ka yimid ama xaj ka yimid tukanaya ayaa Cumar oo xagga jooga wuxuu arkay Anas markuu qabri hortiisa ku yaalla, xaggaasoo kale ka yar fog meeshuu jaamac fadhiyoo kale iyo qabri ku yaalla. Anasna waa iska tukanaya, Anas bin Maalik. Cumar baa il dheer yahaye dareen buu qaba, xagguu ka soo arkay, ul buu la soo baxay: yaa Anas, alqabr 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 alqabru soo le, waana soo laxaatanaya. Anas wuxuu waxaan mud inuu leeyahay alqamar alqamar, cirkaan fiiriye buu. Ruux kaa fogoo moogta alqabr alqabra soo le, maxaad u qaadan alqamar alqamar. Markaasa markuu ii soo dhowdo waxaan dan uu leeyahay alqabr, waan fiiriyey, markaasaan ka leexay. Haddii kale maxaa yaqaana bakooraddii shaydaanka biibin jirtay.
Ee ninkay ku dhacdo shaydaanku ka tegi jiray. Marka waa saxaabadu way og yihiin waay inaan qabri iyo salaad shuqul isku lahayn. وxadana Abu Bakr bn Abi Shaybata وAbu Kuraybin qaala xadana Abu Mucaawiyata can Acmash Sulaymaan can Abi Sufyaan wasmuhu Talxaة bnu Naafic can Jaabir bn Cabdillahi alansaari qaal qaala rasul lah sal ly slam ida qadaa axadukum الsalaata fii masjidihi, idaa qadaa axadukum midkiin hadduu guto asalaad salaaddii faradka ahayd fii masjidi jamaacatihi, masjidkii jamaacada uu ku tukan lahaa, falyajcal libeytihi gurigiisa ha u yeelo min salaati salaadiisa nasiiban ha ka siiyo. Falyajcal libeytihi gurigiisa ha u yeelo nasiiban qayb iyo gabal oo min salaati salaaddii sunnada ka mida. Idan taa marna wuxuu kuu tilmaamaya xataa sunankii masaajidka waa lagu tukan karaa, laakiin qaybo guriga ka sii. Fa ina Allaha subxaanahu wa tacala, u fiirso, jaacilun kii yeelo weeye fii beytii gurigiisa khayran buu gelinayaa oo dhigahayaa min salaatihi min ajli salaatihi. Nabigaaba kuu sheegayba salaadda sunnada guriga aad ku tukan, guriga ku barakoobi, guriga ku qaboobi, jinka iyo shaydaankaa kaga carari. Guriga aan qur'aan lagu akhrin lagu tukanin wuu kulul yahay siisuba, fi nahaaraha ka soo boodaya, dadkao dhan joogo dhan baa indhaha wada taagaya. Waxaa weeye meesh khayrka Ilaahay buu wax ku barakoobaya. Nabigaa fa ina Allaha jaacilun fii beytihi min salaatihi khayran. Jamaca min asala waxay dhaha habeenka watrigu una dhaafo ama salaatuliilka na dhaafo, maalinkaa irsaaqadayda iyo biilkayga iyo qaabkay dadku iila hadlahayaan iyo islaantu qaabkay u jawaabi iyo carruurtu say indhaha u taagay baan ku gartaaba. Daawud Nabi Hindi wey. Maalinkii wuxuu habeenkaanan si fiican u tukanin maalinkaana iga go'an tahaybu, dadkii o dhan baaba iga hor imanba. Kii assalaamu calaykum, maxaad iga rabtaa buu kuli, war salaanta iga qaad. Carruurtii baan indhaha taagay, islaantii baan isdaba maraynaaba, hawlo badanoo dhan baa hirig noqonaya. Waxaasoo dhan waxaad dareemaysaa marka iimaankaadu uu xoog badan yahay. Haddaan iimaankaadu xoog badnayn, adooy fallaadho kugu go'an yihiin oo waran kugu go'an yahay, yaad iska jiidano miyaad isla qumanta oo iska qararflayn. وxadثna Cabdالله بن براد الأشعري ومحمد بن علاء قال xadثna أبو أسامة حماد عن بريد بن عبد الله بن أبي بردة عن أبي بردة واسمه عامر. Wiiliya abihi baa isdaba taagan, wiiliya awowga, cafwan, Burayd baa awow looya, Burayd waa ina Cabdilaahi, Cabdulahina waa ina Abi Burda wey. Awowgiisa labaad baaba sii taagan Abi Musa Alashcari ah. Can Abi Musa Alashcari Cabdullahi bni Qays Alashcari can Nabi sal slam qaal, nabigu wuxuu uhi mathalu lbeyt alladii yudkaru allahu fiihi. Mathalu lbeyt guriga tusaalihiisu waxaa weye alladii gurigaasu yudkaru allahu fiihi ilahay lagu xusahayo, iyo walbeyt alladii laa yudkar allahu fiih iyo gurigan alla lagu xusaynin, mathalu alxayi waalmayiti. Mathalu alxayi waalmayit waxay u tusaale yihiin axad nool iyo axad dhintay, meyd iyo noole bay kala yihiin. Gurigan ilahay lagu xusin ee qur-aanka lagu aqrin waa guri dhintay, maxaa yeelay shaydaan baa ka farxashay. Oo man kaana maytan faxyaynaahu wajacala lahu nuura yamshi bihi fi ulumaat. Idan qur-aankaa kala saara. Gurigan ilahay lagu xusin waa guri dhintay wey, dadka joogana way dhinteen, ma noolo, iyagaa moodaya inay nool yihiin. Guriga Alla lagu xusana waa guri nool, dikrigaa noolida keena, waxyiga iyo adkaarta noolida keenta, salaada noolida keenta, khayrka halkaasoo ka socda. Marka lagu dadaalo guryaha in salaatuleilka iyo khayrkaba lagu camiro, ilaahayna lagu xuso, qur'aan badanna lagu akhriyo. Xadana Qutaybaة bnu Saciid xadana Yacquub wahwa bn Cabdiraxmaan Alqaariyu can Suhayl ibn Abi Saalixin can abi Abu Saalix Asamaan Dhakwaan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu rasul sal slam qaal laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, ha ka yeelina guryihiinna qubuur, jamcu maqbara aw qabrin waxaa tidhaahdaba. Idan guryihiinna ayaan laga yeelin qubuur iyo meel salaadda ka caagan. Ina shaytaana, ninka shaydaan la yidhaahdo, yanfiru waa ka carar ah, waa ka fiigaa, min albeyt aladii tuqra'u fiihi suurat albaqara, guriga suurat albaqara lagu akhriyo shaydaanku waa ka fiigaa, shaydaanku waa ka fiigaa, mana yimaado. Shaydaanka waaweyn ee waxaa loo jeedaa maradada ah, kuwa ku waswaasinhaya ee iyagu bidhakoolayaasha ah, kuwa iyagu ay iska orordahayaan sida jiirku guriga uga baxaynin iyo bisadoo kale iska dhex ordahayaan. Laakiin nimanka saraakiisha wax kharibaa Baqara way kala biibinaysa. Suuratulbaqara Guriga ha ka daaraato haddaadan akhriyi karin, intaad cajal soo gadato ha ka daaraato, dhegaysana intaad fadhido, dhegta u raadhici. Howlaha aad bay u fiican yihiin. Dadka hadda xanuunsada way anfacdaa, dadka jimanka qaba ee sixirka iyo isha iyo howlahan ardooyinka waxaa la yidhahda fuqubaraada Faarax Adanka iyo waxaasoo dhan Suuratulbaqara way u fiicanta. Ma soo degi intuu Qur'aan guriga ka daaran yahay, ma soo degi karaan, meelahaasay wareegayaan. Adoo meelay xabad ka lismaysa ma ku soo degi kartaa? Baarashuud baa ku soo degta, aakaa lagaa hor keenay, maxaad samayn? Waad carari uun. Ilaa Qur'aankaa la damiye ma soo degi karaan. Network oo dhan baa go'aya, telefoonkay soo diraan xataa ma soo gelaya guriga. Telefoonku jinku iyo shayaadiintu iyo saxradu soo diraan guriga kama dhacahayo. Maxaa yeelay, maxaa dhumiyey networkii? Suuratulbaqara. Masaajid iyo xafiisya hadda ma aragteen telefoonni nimankaad wadataan uu network ka tagaayo? Maxaa ku xidhan? Qalab baa lagu xidhaa dhumiya networka. Saraakiishii madaxweynaha baabuurtay wataan markay aagga soo marayaan, networka Safaricom waa la waayaya, meeluu ka baxay. Baabuurka waxaa ku xidhan alaab dhuminaysa khadka, saan loo ogaan madaxweynuhu meeshuu marayo, dhibaatana aan loogu geysanin. Suuratulbaqara iyo Qur-aanku khad ku dhuminayaa. Intaad adu akhrin karta akhri, markaad seexanaysana intaad daarto codka aad gaabayso ka seexo. Jinku caawo dhan marka bannaanka ha wareego, dhaxanta Nairobi ha disho, markuu daalana ha iska tago. Haddaad wax kale ka rabin, daawa kugu jirtaba. Haddaadan khayr kale ka rabin, daawa kugu jirta. Ina shaydaana, shaydaanku, yanfiru, waa ka figa, waa ka cararaa, min albeyt aladii tuqra'u fiihi suurat lbaqara. Saada annaga wahaabiye ah, cilaajka iyaga iyo howlaha iyagu suuratulbaqara asaas u ah, suufiyana Yaasiin baa asaas u ah. Warka waad fahanteen? Annagaa ka gar leh. Yaasiin meesha lagu akhriyo jin baa fiigi iyo shaydaan baa carari, Qur-aanka kuma soo aroorin, Nabi Maxamedna ma sheegin, xadiisna kuma asixin. Amaa Baqara hawsheedu hee soo ma haysaan fi Saxiix Muslim? Idan sidaas weeye. Marka Yaasiinku Qur-aanku ka mid wuu barakaysan yahay, laakiin Baqara ka fiican. Qur-aanku wuu kala fadli badan yahay, aayadihiisaa kala fadli badan, ambiyadaa kale fadli badan. Idan waxaa weeye labadu waa Khayre, laakiin Baqaro Qur-aanka suurad lamida ma ku jirto. Xifdiya, dadkiina xanuunsan intaad xifdidaan akhriya, ku wardiya, waad ku caafimaadaysaa. وxadثna محمد بن مثنى أبو موسى البصري قال xadثna محمد بن جعفر غندر xadثna بن الحجاج. Axkaamteeda iyo dee waxa ku jira ee goonida waa gooni, waa suuradda Qur-aanka ugu axkaam badan cala itlaaq. Suurad Qur-aanka ka axkaam badan kuma jirto, ka cibar badan, ka xikam badan. Fiiha alfu xukmin baa wadaadda yidhaahdeen, way ka badan tahay. Xukumka sariixay u jeedaan. Axkaamta suuratulbaqara ku jira waa Qur-aanka nuskii. Axkaamta caqadiga, kuwa fiqiga, kuwa xikmiga ee maqaasidiga, Baqara suurad barakaysan weeye. Marka hala akhriyo, Ilahna lagu baryo, ha lagu wardiyo. Xadaثna Maxamed bn Jacfar Gundar xadana Cabdullaahi bn Saciid ibn Abi Hindin Alqurashi, cafwan, Alfazari. Xadaثna Salim Abunadr, in badan baynu soo maray Salim Abunadr. Huna hadduu yimi waa Salim ibn Abi Umayata mawla Cumar ibn Cabdillaah ibn Muctamir ibn Macmar Ataymi, cafwan, can Busr bn Saciid Almadani Zahid Alcaabid can Zayd bn Thaabit Alkhasraj Alansari qaala, saxaabigaa wuxuu yidhi: ixtajara rasuul ullah, rasuulki Ilaahay baa xidhay ama xayndaabtay ama xogow samaystay qol yar oo marka uu ku tukado masaajidka dhexdiisa. Ixtajara rasuulu llahi sal slam, nabigu wuxuu weegaartay xujayratan, qol yar. Xujayra waa tasghiiru xujratin, in yaroo goonidood u goysato masaajidka, gooni u goosatood mara ku xidhato ama aad darin iyo gelasa ugu weegaarto ayaa loo jeedaa. Ixtajara rasuul, rasuulka Ilaahay baa weegaartay xujayratan, qol yar, qol yar bikhasafatin laga sameeyey. Khasafadu waa marka labada shay marka marna waa la tolaa shayga, marna waa la falgiyaa, waa la falgiya. Jawaanadoo kale waa la tolaa, mara shay tolma ahaana yuu nabigu wuxuu dhawaa khasafa haddii la yidhaahdo. Aw amase Bixasiirin buu ka dhigtay nabigu, gandoob ka dhigtay ama qol ka dhigtay. Xasiirku waa shayga la falgiyo, darinta oo kale gelyaha, gelaha marka la samaynayo waa faraha saaliya, waa la isdaba mariyaa. Xadhkaha markaad samaynaysaan miyaa la tolaa mise fartaa la isdaba mariyaa? Waa la isgelgeliyaa. Wixii soohid ah ama la falgiyo ayaa xasiirka la yidhahdaa oo nasji ah. Wixii la tole ee mudac iyo maxaa la isdaba mariyana khasafaa la yidhaahdaa iyo takhsiif. Khayt yakhsifaani calayhima min waraqi aljanna ay isku tolahayaan weeye. Ayib, idan nabigu marka sal slam ama darin iyo gelo la falgiyey buu nabigu xayndaab yar in yaroo xidhan ka dhigta oo qol ah, ama shay la toloo mara ahaan ayuu saa iskugu soo xidhay wey, oo isha aadamaha iyo dadka uu iskaga ilaalinaya geeskaasoo kale ama geeskaasoo kale. Fakharaja rasuullah, rasuulka ilaahay baa baxay, yusallii fiiha, inuu meesha uu xidhay uu ku tukanayo. Qaala wuxuu uhi saxaabigii Zayd ahaa, fatatabaca ilayhi rijaalun, rag baa nabiga dabagalo u kuurgalay oo ogaaday meeshaa nabigu inuu ku tukado oo ay u xidhan tahay. Wa jaa'uu, waa yimaadeen, yusalluuna, iyagoo tukanaya, bisalaati nabiga salaaddiisa bay ku xidheenoo waaba ku daydeenba. Intay darintii soo garab istaageen bay nabiga ku xidheen ama dhabarka dambe ka istaageen. Qaala saxaabigu wuxuu uhi, uma jaa'uu leylatan aaniya, habeen labaad bay yimaadeen way macnaheedu. Faxadaruu, salaaddii bay ka qayb galeen oo nabiga la tukadeen. Wa abطa'a canhum rasuul lah sal lay slam fii leylatin aaniya weeye. Xadiidku ikhtisaar baa ku jira, markaa ku khaldamin. Uma jaa'uu leylatan aaniyatan faxadaruu salaata maca rasuulillahi baa meesha kugu qadaran. Salaadda bay nabiga la tukaday habeenka labaad. Wa abطa'a rasuullah, rasuulka ilaahay baa ka daahay oo kadib dhacay canhum ayaga fii leylatin aalia weeye. Qaala wuxuu yidhi, falam yakhruj ilayhim, oma soo bixin habeenkaa saddexaad. Fa rafacuu aswaatahum, codkoodii bay kor u qaadeen, yani nabiga dareensiinaya, way sheekaysteen, way hasaawayaan. Waxay nabiga ha idan dareemay inaad dul fadhidaanoo aad sugaysaan inuu salaaddii geliyo. Wa xasabuu albaaba, qaybo ka mida saxaabadii ansaareedna qururux bay ku tuureen albaabkii darintiiradii xujradii nabigu uu samaystay. Nabiga inay joogaan bay dareensiinayaan. Hadda maalan qolkaasoo kale hadduu imaamku ku yar daaho oo salaaddii inoo soo bixi waayo, waxaa laga yaabaa qolyo qaarkood inay rixlo tuuraan ama albaabka wax agmar iska dhigaan oo qararaf ay ka siiyaan. Maxay u jeedaan? Hala dareemo in la dul fadhiyo wey. Marka intaan bay ka wadeen. Waxasabu lbaaba, albaabkii bay qururax min ataxsiib, qururaxay ku tuureen. Fakharaja ilayhim rasuullah, rasuulka ilaahay baa u soo baxay muqdaban, asagoo cadhaysan. Nabigoo cadhaysan baa u soo baxay. Nabigu wuxuu u sunnabay ayagu u danaynayey. Nimaad u naxariisanayso ood leedahay amuu aafa kala kulmaa meesha uu ku rafaado, xaggana asagu le maya waan rabaa hala i rafaadiyo, ka war, yani waa rafaad wey. Fakharaja ilayhim rasuulullahi muqdaban faqaala lahum rasul wuxuu ku yidhi, maa zaala bikum, idinkamuusan zuulin, saniicukum, falkiinni inaad wadaysaan oo ah inaad salaad sugaysaan ood jamaca u diyaar tihiin, weli waad wadaan, xataa danantu, ilaa aan maleeyey, annahu sayuktabu calaykum, in laidinku farad yeeli doono qiyaamkan iyo isku imaatinkan, in laydinku farad aan ka baqay baad warkaa taagnaydeen. Haddaan idiin soo bixi waayey maa kala dareentaan? Maxaa idin dhigay? In walba gurigiisa intuu tago muu salaadiisa galo, ama geeska intuu istaago muu iska tukado. Hawshan sidii salaaddii cishaha u soo diyaargarowdeen inuu ilahay idinku farad yeelo baan ka baqay bnu sal slam. Hadhowna ma wadi doontaan, xilligeedaa adag, ayadaa dheer. Nabigu wuxuu yidhi, facalaykum bisalaati fii buyuutikum, guryihiinna ku tukada, fa ina khayra salaati almar'i, ruuxa salaaddiisa waxaa u wanaagsan, fii beyti, gurigiisa, ila salaata almaktuubata, salaadda la farad yeelay mooye, oo taa iyadu masaajidka u wanaagsan. Waxadaثna Maxamed bn Xaatim ibn Maymuun Almarwazi qaala xadaثna Bahz ibn Asad Alcami xadaثna Wahayb ibn Khalid Albahili xadaثna Muusa bn Cuqbat Alasadi saaxib almaghazi qaala samictu Abanadar, haddaynu soo maray, Salim bn Abi Umaya can Busr bn Saciid can Zayd bni Thaabitin radi allahu tacala canh ana الnabiya sala allahu calayh ali wasalam ittakhada, nabigu wuxuu samaystay, xujratan, qol yar buu samaystay, gandoob yar buu samaystay ama ilxidh yar buu samaystay, fi lmasjidi, masaajid gudihiisa, oo min xasiirin, darin ka ahaaday ama gele ka ahaaday. Fasallaa rasuul rasuulka ilahi baa tukaday, fiiha fi lxujrati layaaliya, habeeno dhowru ku tukaday, laba habeen bay ahayd, habeenka saddexaadna waa kii nabigu diiday.
Xata ijtamaca ilayhi naasu, ilaa ay dad iskugu yimaadeenoo nabiga ay la tukanayaan. Fadakara, wuxuu sheegay wadaadkan dambe Muusa ibnu Cuqba'a, oo hadda wuxuu mutaabacaynaya soo ma aha Cabdullahi bnu Saciid buu mutaabacaynaya. Fadakara naxw wazaada fiih, wuxuu ku daray walow kutiba calaykum, waa muhiim riwaayadan dambe, walow kutiba calaykum qiyaamuleyl, haddii waajib laydinkaga dhigi lahaa, maa qumtum bihi, oo maydan istaagteenoo maydan wadeen, ma awoodi kartaa. Marka naxariisaan idin naxariisanayo baan idinka daayay, intii waxyigu degayo hawshan joojiya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.